Dhawaada tabin kale iyo sheekooyinkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta. Aroorta barnaamijkeega waxaan ku eegi doonaa habeenkii xalay toole kooxda kubadda cagta Madrid oo iyadoo soo yaraysa farqiga jadwalka kala horeynta horyaalka, rajadoodu horyaalka iyo ku guuleysigu waa sidee, xaaladda kooxda iyo weliba xalay toole Vini oo markaasi lagu fooriyey, sidoo kale Jude Bellingham oo bilaabay gadoodkii. Wararkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta oo aan soo qaadan doono islamarkaana aan ka hadli doono umaro dhowr oo caalamka ku saabsan ayaan kuusoo gudbin doonaa oo ay qeyb ka yihiin wararkii ugu waaweynaa. Arsenal iyadu waa qaadi doontaa tartanka Premier League ayaa yidhi sidaasi waan ku hayaa. Soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan, channelka subscribe saaro, sii share gare, saaxiibadiina la wadaaga muuqaalka, like ku dhiirigeliya saaxiibayaal. Aad baad mahadsantihiin saad ugu xidhantihiin barteedana, waan idinkaga mahad celinaynaa. Soo dhawaada saaxiibayaal. Xalay tole kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa ciyaartay. Chelsea afkaba ciidda loo daray xalay. Xalay Chelsea wixii ku dhacay wax yar ma ahayn. Bal ka waran koox yar oo la yidhaahdo Brighton baa inta qabatay 3 gool iyo waxba markaasi gaarsiisay. Ha, 3 gool iyo waxba. Markii ugu dambeysay ee Chelsea gool ay dhalisaa goormay ahayd mataqaanaa? Kulamada ka soo bilow, Newcastle ayaa 1-0 uga adkaatay, kadibna Everton baa saddex u dhiibtay, City baa saddex u dhiibtay, United baa hal u dhiibtay, Chelsea baa hadda saddex u dhiibtay. Yacni kulan intaa aad arkaysaan oo kulan gool xitaa maysan dhalin. Kama hadlayno way badiyeen, kama hadlayno wax kale, yacni gool maysan dhalin. Iyagana waxaa looga badiyey yacni 11 gool baa laga dhaliyey, 11 gool ayaa laga dhaliyey, halka iyagu hal gool xitaa aysan dhalin dhammaan kulamadaas aan kuu sheegayo. Ninkan tababaraha kooxda waayo hurdaaye, isaga xitaa ma yacni lama filaan bay ku tahay naadi weyn oo Chelsea in macalin looga dhigay, naadi weyn oo Chelsea ah in macalin looga dhigay, isagay lama filaan ku tahay, cid kale iska badaayay. Fikrad ma leeyahaa? Macquul waa fikraddiis, macalin kubadda gadaal ka soo dhisaya, laakiin markaad fiirisid ma tahay naadigii uu isagu kusoo bixi lahaa? Maaha, sababtoo naadigii baa ka weyn. Iyaguna waxay ku adkaysanayaan inay ku sii hayaan kursiga. Cinaad iyo adkaysi iyo ku adkaysi iyo waa rabaa iyo waa yeelayaa, natiijooyinku kuma shaqaynayaan. Natiijadu waxay u baahan tahay in shaqo qurux badan aad la timaado. Haddii aad shaqo qurux badan la imaan weydidna, de waa shubaysaa markaa, dheeldheel meesha ma taal markaas. Haddaba xogtii ugu dambeysay waxay leedahay nadiga kubadda cagta ee Chelsea odagan taageerayaashoodu waxay dalbanayaan ninkaa shaqada in laga fiijiyo. Waxay ninkaa uma qalmo, kooxda ma jiidi karo, waxaan codsanaynaa in la fiijiyo bay leeyihin. Marka Rosenior ma aha kii munaasabka u ahaa. Xalay waa kaa Chelsea saddex gool looga adkaada haddana. Marka intee u socotaa Chelsea? Waxaa ku dhex jira male Chelsea. Xalay Almuluk Europa, yani boqortooyada Yurub, ayaa xalay 2 gool iyo 1 Alaves kaga adkaatay. Akhir saac 93 daqiiqa loogu shubay. Mbappe iyo Vini baa kala dhaliyey, Mbappe iyo Vini baa kala dhaliyey. Xalay ninkii Vini ah waa lagu fooriyey, moogtahay, isaguna dhib ma dhaafo, iyaguna dhib ma dhaafaa. Reer Madrid waa lagu fooriyey. Waxaa la yidhi de adigu maalin walbo heshiis cusboonaysiin iyo buuq iyo tababaraha la bedelo unbaa ku jirtaa baa la yidhi. Labada nin kalama roona. Mbappe aad arkaysiin, Galtier buu soo bedelay, wuxuu bedelay Mauricio Pochettino, oo wuxuu bedelay Thomas Tuchel, wuxuu bedelay wuxuu bedelay shan tababare baa jirta uu isagu ninka bedelay. Marka shan tababare, marka dee ninkan isagana Luis Enrique baa bedelay. Hadda waxay isku dhacayaan, hadda wuxuu sii marayaa, waxaan filayaa saddexay kusii noqonaysaa. Arbeloa hadda waa la bedelaya baa leeyahay. Marka ninkaas isaguna lacnadaas baa haysata. Si kasta ha ahaatee ninka waa lagu furiyey. Waxaa la yidhi taageerayaashu waxay yidhaahdeen adigu haddii aad cusboonaysiin iyo buuq iyo aad ugu jirtid kooxda Madrid, kooxdaada maaha. Waxaad arkaysaan Bellingham xal waa la bedelay, kii la bedelay waa la tugtugaa meeshan. Ha, meel carruurta lagu xanaaneeyo waay Madrid, ma aha meel superstars. Markaa ka waran Bellingham baa la bedelaya, saasaa loo tugaya. Niyow mar kursiga uu fariisan saasuu jelaya, murugadaasuu jelaya. Putin baa qoyskiisa dhameeyey baad leedahay, ma garan kartid, saasuu maaragtay u jelaya. Kooxdiisu waa badisay, fiiriya, laba goolay leedahay, waa lagu bedelay. Maxaa u qaylinaysaa adiga? Ha, Le maxaa kaa maqan? Fiiri hadda wejigaas adiga markaa waxa la jilayo fiiri, waa fariin iclaamka iyo nooc ka mida cadaadiska waay oo la leeyahay macalinka lagu cadaadinayo, maxaa ninka loo bedelay? Luga dheere aasaan sameynaya, maxaa ka filaya marka Vinicius? Maxaa ka filaya Mbappe? Marka meel ilmaha lagu xanaaneeyo ma aha meesha, marka meel koox kubadda cagta u ciyaarayaan. Marka la eego habdhaqankii siduu u dhaqmayo odaygii Perez hadda waxaa leeyahay ninka waa la bedelaya, ninka waa la cunaya, hawada lagu cunaya baa leeyahay. Yaa la keeni doonaa? Ninkan baa la rabaa in la keeno, Jose Mourinho. Isaguna wuxuu yidhi diyaar baan u ahay meesha, soo maaha? Diyaar baan u ahay, waan rabaa, haddii la keenayna ma diidayo. Dadka ku xeeran eheladiisa o dhan waxay leeyihin ninka halka hadduu tago wax wanaagsan buu ka samayn karaa, waa positive, tallaabo qurux badan, waxaasoo dhan bas baa leeyahay. Maxaa hagaagi doona waa halkeeda, laakiin xogtii ugu dambeysay saas baa lagu soo warramaya. Waxaa laga hadlaya waxay tahay nadiga kubadda cagta ee Manchester United, Casemiro. Ninkan waa nin aan gamban, cajiiba, unbelievable. Xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayeen, wuxuu yidhi Manchester United waa the best team in England, kooxda ugu fiican England iyo kooxda top three. Casemiro, anaa kaaga jawaabay, inta aad sheegtaba sax waay, laakiin waa wixii ka horreeyey 2013-kii. Inta aad sheegtaba sax waay, taariikh ahaan haddaanu eegno ilaa weli way taagan tahay. Barcelona, Real Madrid, Manchester United, sidaas bay horta ahaan jirtay kala horeynta marka la eego taariikhiya magac ahaan. Magacii taariikheed ma joogtaa? Haa, way joogtaa. Qaacidadii shacbiyadeed haddii la eego, naadiga saddexaad ee ugu shacbiyadda badan marka laga tago ma yihiin? Weli way yihiin, laakiin ciyaarihii ma jiraan? Maya. Sidaas daraaddeed adigu maxaa lagu qiimeeyaa kooxda ugu fiican? Marka qiimeynta maxay noqotaa? Miciyaarka wax lagu bixiyo maxay tahay? Soo maaha waxa fiican iyo bandhiga iyo guusha iyo soo maaha? Sidaas daraaddeed adigu waqti xaadirkan ma tihid kooxda ugu fiican. Kooxda ugu fiican haddii laga hadlayo taariikhiyan ma jirtaa dood? Waa laga doodi karaa. Waa kooxda ugu shacbiyadda badan Ingiriiska marka la eego, markaad fiirisid Liverpool haa, laakiin Liverpool 30 sano ay ka maqnayd saaxadda, ogsoonow. Laga yaabay dhowr iyo toban sano kale Ma United haday maqnaato, jiilkan waa isbedelaya, ileen 40kii sanaba jiil baa soo baxaye, laga yaaba waxay isbedelaan. Marka isku soo wada duub, kooxda kubadda cagta Manchester United Casemiraheedu waxaa leeyahay saas buu isagu qabaa. Arsenal horyaalka ma qaadaysaa mise ma qaadayso? Waa dooda ugu weyn ee markaasi maanta laga hadlayo. Man City perfecteeda macnaha mar kale uma ordi doonto buu isagu qabaa. Ninkan waa hadlay, wuxuu yidhi mid baan idiin sheegayaa reer mucaarado, Arsenal waxaan rumaysanahay inay ku guuleysan doonaan horyaalka, weliba aad baan ugu qanacsanahay buu yidhi. Taasina waa mandiqi damaan ama macquula marka. Laakiin ani mid baan idiin sheegaya marka, hadduu saas leeyahay, isagu aaminsan yahay, ani mid baan idiin sheegayaa: Arsenal wax walba gacanteeday ku jiraan si ay ugu guuleysan lahayd, soo ma? Shanta kulan badi, guuleyso, koobka fartaa lagaa saaraya. Shanta kulan maxaad u baahan tahay? Weliba kulanka soo aadan waxaa u baahan tahay in City ay caawa markaasi ku kufto oo kooxda kubadda cagta ay City ay badin weydo. Maxaa kaloo u baahan tahay? Waxaa kaloo u baahan tahay in adiga aad badisid kulanka kugu soo horeeya. Waxaasoo dhan inay kuu kulmaan baad u baahan tahay. Laakiin kulanka City hadday soo badiso, adi cadays baa kugu kordhaya. Dhibcaha haddaad sii lumisidna waa Allah ku aruuriyay. Marka City oo kale hadday ku badiso lix gool ama shan gool oo kale, haddii niyaddaa ka jabaysaa. Marka waa suurtagal Arsenal miiska weli waa chance, rajo way jirtaa, laakiin City ayaa laga baqaya oo cabsida wax dhan wax walba keenaysa. Marka waxaa jiri doona kulamo maanta ilaa caawa la ciyaari doono. Kulamadaas aad bay u xiisa badan yihiin. Kulamadu marka la eego Ingiriiska, yani waqti hal waqti bay soo wada gelayaan markaad eegtid dhammaan, markaa fiirisid, haddii ay noqon lahaa horyaalka dalka Ingiriiska ama uu noqon lahaa horyaalada kale Spain. Spain tallaab weyn ayaa kooxda kubadda cagta ee Barcelona markaasi u baahan tahay caawa inay qaado, waan ku tegi doonaa. Laakiin Ingiriiska oo kale City soo dhawaada, caawa ciyaaraysaan. Marka aad fiirisid, waxaad la ciyaaraysaan Burnley. Waxaad u baahan tahay waqti hore inaad kala tuurtid. Ma rabtaa horyaal? Haa, waqti hore kala tuur. Ma ogtahay, dood badan ma jirto, waa qabanaysaa, waa kala tuuraysaa, waa soconaysaa horyaal. Caawa haddaa kuftid, waa Allah ku aruuriyey, war badan isma saarno. City markaad fiirisid taariikh ahaan iyo waa ka adag tahay kooxdan, laakiin taariikh ma shaqaynayso mararka qaarkii. Marxaladda ay ku jirtana marxalad aad ugu fiican City waayo. Marka City hal mid baa looga baqayaa: istihtaar iyo fududaysi iyo ammaantan iyo guushan inay ku indha tirto. Way weli waxba ma qaadan, adigu saddex dhibcood baa qaadatay bis oo Arsenal ka qaadatay. Maxaa lagaaga baahan yahay? Heerka ugu sarreeya u dagaalantay. Caawa sidoo kale 7da fiidnimo Atletico waa ciyaari doonta, kadibna Barcelona waa ciyaari doonta 10ka habeenimo Geeska Africa. Waqtigan hadda anagu waxaynu tahay waa tobankii qadar 30 daqiiqo bay soo geli doontaa Barcelona marka Geeska Africa, marka sagaalkii qadar 30 daqiiqo waqtigan. Marka nadiga kubadda cagta waa kaa City, warkeedu waa kaa, war la yaqaan waa soo maa. City warkeedu waa kaa. Barcelonana caawa waxay u baahan tahay, maadaama niyajab ay kala soo kulmeen koobka, koobkii wuxuu ahaa koobkii hadda ciyaareen ee horyaalka qaaradda Champions League, Atletico ay ka soo reebtay. Haddii Atletico ay kaa badiso, waa haddii Allah ku aruuriyo. Ha, Atletico hadday ka Atletico waa kaa soo badiso, waxaan ka wadaa Celta Vigo hadday kaa badiso, waa Allah ku aruuriyo markaas, sababta horyaalka lix dhibcood buu noqonayaa. Clasico waxay ku leedahay, Clasico Madrid waa garaacaya Barcelona, saddex dhibcood baa u horeysa. Mid baa ii qaban doonta saddexda dhibcood, waana ka gool badinaya. Waa riyo, waa sax, suurtagal ay tahay kubadda cagta, wax mustaxiila ma jiro, laakiin wax walba hadda Barcelona gacanteeda ku jiraan, iyadana 97% horyaalka u dhow marka la eego. Aad mahadsantihiin, channelka subscribe saaro, kulamadaas bay noo ballana meel.